Dadka shacabka oo dhulka danta guuda degan waxaan kula talinayaa, dhulka ma lihdin, waxaad deganeydeen muddo dheer, cafis aad uga baahan tihiin dadka idinla laha aad hantidooda deganeydeen. Haddiiba Ilaahay madaxweyne idin siinayo idin siiyey, macaamilka ogolaada. Ayagana intaasaan kula talinayaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulantii wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Kalsan TV iyo waraysi gaar aan la yeelan doono Doctor Cali Yuusuf Xuseen oo ku takhasusay arrimaha dhulalka, sidoo kalena sharci yaqaan bartay kuna takhasusay sharciyadda dhulalka. Waxauna sidoo kale ka tirsan yahay waaxda dhulbixinta gobolka Banaadir. Doctoorka waxaan ka wareysan doonaa arrimaha la xiriira dhulalka aad xogteeda haysaan ee aadka maalmahan ay markaasi bulshadu indhaha ugu hayso. Waxaan ka hadlaynaa waxa weye dhulalka ay dowladdu markaasi burburinayso iyo dhulalka cusub ay dowladdu bixinayso, islamarkaana la siinayo ganacsatada iyo bulshada kale. Doctor, kusoo dhawow Kalsan TV, aad baan kaga mahad celinaynaa, kusoo dhawow.
Bismillah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Waxaan u mahad celinayaa bahda Kalsan TV oo u diyaara inay dadka baahiyihiisa baahiyaan iyo meelaha ay ka jiraan waxyaabaha muranada. Arrintaa ay weydiisay waa arrin wajiha oo ku habboon maanta oo kale in laga hadlo, wuxuuna wax daaha iyo waxaan ay kala yihiin iyo wax maalintaas la dhaafo. Arrintan maadaama ay dhul iyo hanti ma guurtaa tahay, in sharciga la waafajiya waa muhim weeye. Sidaa darteed afar qaybood ayaa soo geli doonta. Qayb waa dowladdu xaq ma u leedahay inay bixiso, qayb ganacsato in la siiyaa ma ku habboon tahay, qayb dadka dhulka degan inay sidii ay qaarkood u wajahayaan ma saxba, iyo dowladda hoose oo shaqadan qabanaysa berrina malafku ku hari doono. Saddex afartaa qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Awalan, madaxweynaha dowladdu u koreeyo, agaasimayaashu u hooseeyaan, waxay xaq u leeyihiin inay maamulaan hantida dowladda, guurto iyo maguurto labadaba. Waxaan farta ku fiiqayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shaqadan uu u qabtay dadka waa shaqo aada u wanaagsan, ayna u baahnaayeen dadku. Dadkan 33 sano ayay dhulka waxay ku deganaayeen si sharci darraa. Haddii sharciga islaamka loo fiirsa loo laabtana dabcan aan habboonayn oo dowladdu dhul ay iska leedahay dadka ka dhexaysa in qofka inuu iska deganaado xaq uma laha. In madaxweynuhu marka dadka dhulka u xalaaleeyo oo u siiyo aada ugu mahadsan yahay. Waxaanse noqdo meeshaas gelinayaa madaxweynaha. Dabcan dadaa war u sheega, dadkaa warka u sheega waxaan ka codsanayaa inuu iska biyamiiro oo dadka manaxyaasha uusan dadka kala tashan, dadka degan dhulka inuu siiyo ama dadka wakiila. Taas waa qodob aan madaxweynaha u jeedinayo. Waxaan ku ammaanayaa inuu furay malafkaas ah dadka in dhulka la siiyo, waana ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo madaxweynaha xusuusi lahaa dhulka danta guudada hay-adaha iska lahaa. Dabcan hay-adihii maadaama dhulka iyo dowladda dhan aad xukunto, dhul la-aan ha dhigan oo dhulalka kale oo dowladdu leedahay dhul inuu ka siiyo hay-adihii dowladda oo lahaa dhulalkaas sharciga dadka loo siiyey sida gaarka ah. Taas waa madaxweynaha. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dowladda hoose. Dabcan maamulka gobolka Banaadir xeer la mardiyey, xeer la yidhaha lagu maamulaa, kaasaa qof walba iyo sida wax loo kala leeyahay tilmaami doona. Waxaan codsanayaa inaanan iloobin xeerkaas oo aad ku dhaqdaan dhulka aad bixinaysaan haddii Ilaahay idmo.
Xeerka muxuu sheegayso?
Xeerkaas wuxuu sheegayaa hadda qodobkiisa afraad oo kale, dhul markii la qaaday dowladdu qaadato xaqay u leedahay. Dhulku afar u kala baxaa: damaanyaale, minishiibiyaale, ardiya waxa la yidhaha iyo maritima, saddexdaas u qaybsamaa. Dabcan marka dowladdu wuxuu sheegayaa damaanyaale markii lala laabanayo qof kale in laga qanciyo. Minishiibiyaale dowladdu qofku xaq wuxuu u leeyahay meel uu degay in la siiyo. Dhulkii lagala laabto marka qofkaas, mathalan haddii laga laabto dowladdu ay ka maaranto, qofkii automatic ugu laabanaa hore looga qaaday. Qodobkaas marka haddii la dabaqo, waxaan isleeyahay wax isqabada badan ma imaan doonaan. Taasna dowladda hoosaan leeyahay. Ganacsatada, walaalayaalow, xadiis rasuulkaa jira sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu leeyahay waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow. Waa xadiis kulliya, qaacido waaye. Nin rabaa ma jiro ilmihiisa in maanta inta la barakiciyo ilmo kale la dejiyo gurigiisa. Sidaa darteed lacagtiina dadka ha ku dhibinina, si sharciga usoo mara, dadka u shaqeeya, waa isku baahan tihiin. Ganacsatadana sidaasaan oran lahaa.
Dadka shacabka oo dhulka danta guuda degan waxaan kula talinayaa, dhulka ma lihdin, waxaad deganeedeen muddo dheer, cafis aad uga baahan tihiin dadka idinla laha aad hantidooda deganeedeen. Haddiiba Ilaahay madaxweyne idin siinayo idin siiyey, macaamilka ogolaada. Ayagana intaasaan kula talinayaa. Waxaan si guud dowladda iyo shacabka u kala dardaarmayaa in arrintan sharciga loo soo celiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waayahay, aad waa mahadsan yahay sharci yaqaan Doctor Cali Yuusuf Xuseen oo ka mid ahaa sharci yaqaanada la xiriira arrimaha dhulalka ee ku dhaqan gobolka Banaadir, sidoo kalena ka tirsan waaxda dhulbixinta ee gobolka Banaadir. Waxa uu ka hadlayey arrimaha markaasi la xiriira dhulka markaasi haddaad hadalkiisa u haysaan ama xogtooda aad u haysaan ee ka taagan magaalada Muqdisho. Aad waa mahadsantahay garyaqaane ama sharci yaqaane. Kalsan TV markale kusoo dhawow. Intaas waxaan kusoo afeenaynaa barnaamijka aad ka daawanaysaan Kalsan TV. Barnaamijkan kiis xiga intaan ku kulmi doono waxaan ku dhaafaynaa siyaasiyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.